Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena xogaha wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Sabti, 20-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah shacabka Falastiiniinta ah ee lasoo barakiciyey oo haatan ee ku qasbanaaday in ay ka cararaan caasimadda Gaza, xilli gumaystaha Yuhuuddana xasuuq, burbur iyo dembiyo dagaal ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah Gaza. Iyo waxaad maqlaysaan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo dhul badan markaasi ka qabsaday islamarkaana ka barakiciyey shacab tiro badan oo Falastiiniin ah, xilli haatan Yuhuudda dhulballaarsi ay markaasi ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan shacabka Falastiiniinta ah oo maanta markaasi ka dalbaday caalamka in Israa'iil ay kala xisaabtamaan dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha iyo xasuuqa haatan ay ka geysanayaan Gaza, iyo in wadamada caalamka ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo gumaystaha Yuhuudda markaasi looga hor istaagayo dembiyada dagaal oo ay ka wadaan Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa diyaaradaha dagaal ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo maanta weeraro culus markaasi ku qaaday teendhooyinka ay hoyiga ka dhiganayaan shacabka Falastiiniinta ee ku nool bartamaha caasimadda Gaza, halkaasi oo ilaa afar qof ay ku shahiideen, halka qaar kale oo badanna ay markaasi ku dhaawacmeen. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in shacabka Falastiiniinta ee ku shahiiday weerarkan in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato, loola cararay isbitaalka Daarushifa ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo haatan lagu dabiibayo. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa waxaa sidoo kale duqeymo iyo weeraro culus ay la dhaceen, islamarkaana robotiyo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa ay markaasi ku burburiyeen dhanka waqooyi galbeed ee caasimadda Gaza. Waxaana markaasi jira dhismayaal tiro badan oo Yuhuudda ay duqeeyeen islamarkaana ay burburiyeen, dhismayaashaasi oo ku yaala dhanka waqooyi bari caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda New Zealand Jacinda Ardern ayaa maanta waxa ay ka dalbatay wadamada caalamka in dadaal dheeraad ah ay markaasi sameeyaan, ayna u midoobaan sidii dhibaatooyinka iyo dulmiga markaasi looga dulqaadi lahaa shacabka Falastiiniinta ee ku nool marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan caruurta iyo sidoo kale dumarka uurka leh. Haweeneydan ayaa ka dalbatay wadamada awoodda leh ee caalamka in tallaabooyin deg deg ah ay markaasi qaadaan, gumaystaha Yuhuuddana ay ka hor istaagaan xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo haatan ay markaasi geysanayaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli wadamo badan ay haatan markaasi aqoonsanayaan dowlad ay leeyihiin shacabka Falastiiniinta ah, waxaana ay ra-iisul wasaarahan hore ee dowladda New Zealand ay markaasi soo dhaweysay tallaabadan, balse waxa ay dalbatay in la joojiyo xasuuqa iyo sidoo kale duqeymaha iyo burburka haatan Yuhuudda ay ka wadaan Gaza, iyo in gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiyo shacabka la gaajaysiinayo ee marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, shacabka lasoo barakiciyey ee marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan caasimadda Gaza, ayaa haatan waxa ay ku qasbanaadeen in iyaga oo markaasi lugahooda isticmaalayo in ay ka cararaan islamarkaana ay ka baxsadaan magaaladan. Wadooyinka ay mari doonaan shacabkan haatan ka cararay caasimadda Gaza waxaa ku sugan taangiyada iyo gawaarida gaashaaman ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda, waxaana wararka qaarkood ay tibaaxayaan in shacabkan halis xoog leh ay markaasi wajahayaan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli shacabka Gaza ay haatan sheegayaan in habeen kasta caasimadda Gaza ay markaasi ka dareemayaan dhulgariir xoog leh oo ka dhalanaya robotiyada Yuhuudda ay kasoo buuxinayaan waxyaabaha qarxa oo ay la beegsanayaan guryaha iyo sidoo kale dhismayaasha dhaadheer Ama dabaqyada ku yaala caasimadda Gaza. Ciidamada guumaystaha Yuhuudda ayaa haatan waxa ay sameynayaan dadaal kasta oo ay ku argagaxgelinayaan shacabka caasimadda Gaza, iyagoona doonaya in shacabkan ay si qasab ah ooga saaraan guryahooda, islamarkaana ay u barakiciyaan ilaa koonfurta caasimadda Gaza. Qaar badan oo ka mid ah shacabkan ayaa waxa ay ku adkaatay in ay helaan nooligii ay ku safri lahaayeen, waxaana haatan ay doorbideen in iyaga oo markaasi lugaynayo in ay ka baxaan caasimadda Gaza. Dad aad u tiro badan ayaa maanta markaasi sheegay in ciidamada guumaystaha Yuhuudda haatan ay suurtagal tahay in xitaa ay beegsadaan oo ay xasuuqaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee ka cararay caasimadda Gaza, islamarkaana ka baxsaday xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay ka geysanayaan Gaza. Dhanka kale, shacabka Falastiiniyiinta ah ayaa maanta waxa ay ka dalbadeen wadamada caalamka in tallaabooyin deg deg ah ay markaasi qaadaan, islamarkaana ay ka hor istaagaan guumaystaha Israa'iil xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal oo haatan ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Shacabkan Falastiiniyiinta ayaa markaasi sheegeen wax laga xumaado ay tahay in wadamada kala duwan ee caalamka ay iyagu markaasi haatani doorbideen ama ay go'aansadeen in dusha sare ay ka daawadaan, islamarkaana Yuhuudda ay ka ogolaadaan xasuuqan iyo dilalkan haatan sida joogtada ah markaasi loogu geysanaya caasimadda Gaza. Wadamada qaar tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli isbuuca dambe wadamada qaar ee caalamka la qorsheynayo in ay aqoonsadaan dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Waa xilliga la qabanayo kulanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, ciidamada guumaystaha Yuhuudda ayaa haatan sii kordhiyey duqeymaha, weerarada, xasuuqa, burburka iyo dilalka haatan ay ka geysanayaan qeybo badan oo ka mid ah caasimadda Gaza. Waxaana sidoo kale wararka qaarkood ay tibaaxayaan in ciidamo badan oo Yuhuudi ah ay gudaha u galeen qaybo badan oo ka mid ah magaaladan. Wararka haatan aynu helayna sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada guumaystaha Yuhuudda xasuuq iyo duulaan culus in ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay, ciidamada Yuhuudda in ka badan 100 duqaymo oo ay u adeegsadeen bambooyinka kuwa ugu xalisan ayaa waxa ay ka fuliyeen gudaha caasimadda Gaza, sida haatan wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, raadiyaha ciidamada guumaystaha Yuhuudda ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in askari Israa'iili ah subaxnimadii hore ee maanta in si xun loogu dhaawacay weerar xoogganaa oo lagula eegtay duuleedka caasimadda Gaza. Askarigan ayaa markaasi la sheegay in shiishiyahan Falastiini ah in uu markaasi madaxa ka toogtay, waxaana uu qayb ka ahaa ciidamada guumaystaha Yuhuudda ee duulaankii weerarka ku qaaday qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan kuwa haatan ku hareereysan ee doonaya inay gudaha u galaan caasimadda Gaza. Xaaladda caafimaad ee askarigan Yahuudiga ah ayaa haatan laga dayrinayaa, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in xaaladiisa caafimaad ay si aada markaasi u liidato. Dhanka kale, dibadbaxyaal aad u tiro badan ayaa maanta waxa ay markaasi isugu soo baxeen caasimadda Berlin ee dalkaasi Jarmalka, iyagoona dalbanayo in si deg deg ah lagu joojiyo dagaalka, xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Shacabkii halkaasi isugu soo baxay waxay siteen boorar ay ku qornaayeen ereyo ay ku cambaareynayaan xasuuqan iyo dilalkan, islamarkaana ay ku dalbanayaan in dagaalkan gebi ahaantiisba la joojiyo. Waxaa sidoo kale dibadbaxyaashan ay siteen boorar ay ku cambaareynayaan dowladooda, iyagoona sheegay in wax laga xumaado ay tahay in ilaa iyo xilligan dowladda Berlin iskaashi iyo xiriir ay la sameynaysa Israel, islamarkaana hub tiro badan la siinayo guumaystaha Yuhuudda. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ay u baruur diiqayaan islamarkaana ay xusuusanayaan ilaa 20,470 caruur ah oo ilaa iyo xilligan guumaystaha Yuhuudda ay ku dileen xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal oo ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, agaasimaha guud ee isbitaalka Daarushifa ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay markaasi dileen walaalkiisa iyo sidoo kale dumaashidiis. Agaasimahan ayaa sheegay in markii shacab tiro badan oo ku shahiiday duqeymaha iyo weerarada guumaystaha Yuhuudda la keenay isbitaalkan, in uu ka dhex aqoonsaday walaalkiisa iyo sidoo kale gabadhii uu qabay, waxaana uu sheegay in guumaystaha Yuhuudda xalayto ay ku dileen duqeyn ay la egteen halkii ay gambaadka ka dhiganayeen oo ay hoyiga ka Oo ay hoyay ka samaysteen. Maxamed Abusalmiya ayaa wakaaladda wararka ee AFP da markaasi u sheegay in wax laga xumaado ay tahay in gumaystaha Yuhuudda haatan dembiyada dagaal, xasuuqa iyo burburka ay sii wadaan, iyo weliba in ay sii kordhayaan tirada shacabka Falastiiniyiinta ee ku shahiidaya weeraradan, xilli ilaa iyo xilligana iyadoona ilaa iyo xilligan wadamada caalamka ay wax ka qaban la'yihiin xasuuqan iyo burburkan gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin.